Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba. Waalidkeeni dhintay Allah ha u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariiso. Waldacaa waxaan eegayaa dadku inay habeenkii soo jeedaan iyo maantii way shaqo tagaan, leyla libaasan nahaaran macaashan. Waa la kala bedelay, labadiibaa laynoo kala bedelay. Markaa qaybiba mar bay kacaysaa, qaybiba mar bay kacaysaa, qaybiba mar bay toosaysaa. Soo dhawaada. Berigaan Norway tagnay baa samar baan ku beeganay, markaasaa cadceeddu may dhacaynin, Ramadaantii baa soo gashay. Dabeetana nin markaa wadaad noogu matalo adaga noogu burtuursanaa ayaanu meeshii uu joogay ku yaacnay. Waar maxaanu samaynaa? Goormaa la afuraya? Goormaa la soomaya? Goormaa la yaa la suxuurinaya? Isagu war kama hayo, ma yaqaano meeshana cadceedduba ka dhacay. Markaa cadceeddu way wareegaysaa, saasumay kuugu wareegaysaa un cadceeddu. Markaasuu yidhi, dee markay dhacdo baase dee maba dhacayso. Suu yidhi, markay soo baxdo haddaba aynu eegano. Markaasay ma soo baxaysaba, dee way nagu dul wareegaysaa. Markii dambe ayuu yidhi, waar nin walbaba goortaa doonayso xidho, 12 saacadood uu ka xisaabso. Markaa iminka dadkii Soomaaliyeed goorta la helaya ma garan kartid ee aad wada helayso. Beriga hore jadwal baynu lahayn, mar la seexdo dadkao dham wada seexdaan, mar lasoo wada tooso, mar shaneemooyinka lagu wada maqan yahay iyo ciyaaraha. Marka horta kolley dhib badan baa haysata dadka qurbo siday u wada helaan. Haddii qofku uu marmarba soo gelayaan jadwal dadka u samaynin oo idaacad jadwal oo dadku dhegeysanayaan sida BBC da ahayn ee ay tahay marku soo dhacee marka tage. Soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Caawa waxaan idiin hayaa, kolley markaan wararun helaa unbaa soo galaa un, ama markaan yar cadhoodo ee wax ka cadhoodo. Caawa waxaan idiin hayaa shirkad la yidhahdo PCL. Ninkii garanayaa garanaya PCL, shirkadda maafiyada adduunka ee badaha xaadha adduunka ee laga mamnuucay adduunka, South Africa maafiyadeedu ay leeyihiin, ayaa maanta dalkeennii soo gasho, Berbere joogta. Waa mushkuladdii inoogu weyneyd wixii tuug inoo imanaysay. Imaraad bikh, Sacuudiya bikh, Jabaankii badda guran jiray bikh, maraakiibtii bikh. Tani waa tii xaadhaysay ee caydhaynaysay ummadda Soomaaliyeed maalka Ilaahay badda u dhigay iyo quruunta soo dhalan doonta halkaa loo dhigay. Waa tii caydhaynaysay. Yaa inoo tola tolo. Taasi waa war. Nabad iyo nolol ha noolaato, ha waarto, ha jirto oo ha joogto. Taasina iyana waa qodob. Waxaa soo raaca calanka Soomaaliya ee buluugga ah. Yaa leh? Gobolkee leh? Yaa u taqaanaa dadku inuu calankaa leeyahay? Ma labada israacay baa leh? Ma koonfur baa leh? Calankan yaa leh buluugga ah? Taana bal hadda in yar aynu ka kala faa'iidaysano. Sababahan u keenay caawa calankaa uga hadlayana waan idiin sheegi doonaa. Shirikadda waan idiin sheegay, waa shirikaddii PCL ee adduunka xitaa UN mar ka mamnuucday badaha adduunka, ayaa Berbere loo soo kireystay maanta, oo qoladii Ebola, Muuse Ebola qolooyinku u tegey ee aan idiin sheegaynaan lahayn South African ayaa ka mid ah sharikadaha tuugada ee halkaa ka gurta macdanta badaha iyo macdantay ka gurata bad iyo beriba. Waa maafiyada adduunka ugu weyn. Tibaa timi Berbere maanta. Allaynu leenahay, ma Turki iyo maraakiibtiisaynu odhan doonaa naga qabtaay? Ma adduunyada iyo UN-taynu u dacwoon? Ma iyaynu u dacwoon? Waa ilaa Saylac ilaa Laas Qoray inta u dhaxaysabay ka kalluumaysanayaan, ay xaadhayaan. Wax allaale waxay arkaan ugxanta ayay xaadhaa maraakiibtooda. Taasi waa digniin ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo Aynu awood filayno, aynu kula cararayno, ma sii eegan karno, iyadoo awalba waxba lagaga tegin inta hadhay in ugxanta la xaadho oo sharikadii maafiyada adduunka ugu weyneed ay dalkeennii timaado oo Muuse Ebola keeno. Tanina iyaduna waa wax kale, waa dhib kale, laakiin xalkeeda waynu helaynaa. Waa wax hawl yar. Maraakiibta Turkiga iyo kuwa Ruushka halkaa taagan un baynu leenahay un ku garaaca, goday ku garaaca. Markab keliya oo aan Muqdisho ogolaanshiya laga soo siinin waa ma iman karo weeye badaha Soomaaliyeed. Taasaan filaya inaynu ku badbaadin karno, laakiin waa warka waa gudbinaynaa insha Allah. Dowladda iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo dekedaha ayaynu u gudbin doonaa. Taa intaasaan kusoo gebagabeynaya, waayo in dadku wada ogaado war dalkeenna wixii ka jira inaynu wada ogaano waa qasab dee, oo aa warka doontaan. Berberay maanta kasoo degan, wiigaganba la qarinayo ay joogeen, maanta ay TV-ga usoo baxeen iyadoo dadka loo sheegayo sharikadana dhul bay inoo dhisaysaa, kalluumaysiga shaqaa laga helayaa, ma garanaysa. Hahay, niman dhakhtariina way la socdaanoo kiniin siinaya ilaa Saylac, meelahay ka kalluumaysanaya dadka xanuunsanaya kiniin bay siinayaanay ayay TV-ga ka lahaayeen nimankii reer Abola Ebola ama jeegaan xaaraan. Waxaasay maanta aan ka maqlaya TV-ga iyagoo leh dadkii ku leh meelaha ay kalluunka ka soo guranayaan wixii xanuunsanaya kiniin bay. Taasi iyadu waa ogeysiiska. Waxaa inoo soo raacda nabad iyo nolol. Waxaa ku noqonaya nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Nabad maxay keentaa? Nolol. Nabad la'aani waa nolol la'aan, nolol la'aani waa nabad la'aan. Waa bini-aadanka labada qodoba uga horreeya nolosha bini-aadanka iyo xayawaanka labadaba. Markay nabad helaan ayuunbay nolol helaan. Waxaan arkaa meelaha dad yidhaahdaan nabad iyo nolol diida. Carabka Ilaahay xitaa carabka oo keliya qofka diida anuu ma garanay wuxuu doonayo. Hadday u diidayaan dowladda Soomaaliya la baxday nabad iyo nolol, hadday magacaa wanaagsan la baxday, war haddii Xasan la ydhaho Xasan macnaheedu uu noqdo nabad, nabadoon uu noqdo macnaheedu, miyaad ii diidaysaa, igula dagaalamaysaa? Sidee buu magacaagu u noqday nabad taliye ama nabadoon uu u noqday? Miyaa bini-aadanku ku dagaalamaa oo wax ku diidaa? Qof nabad iyo nololba mabda'iisa ka dhigtay iyo magaciisa, ninka diidaya ee leh ma ogoliyow, bal halkaad ku socotaa sow ma ahaa nabar iyo naxdin? Waa labadaasaynu kala iyo dadku kala yihiin. Idinkaa door kale, idinkaa door bidaya inaad nabar iyo naxdin qaadataan oo ah kuwa ka soo horjeeda nabad iyo nolol. Waxaa ka soo horjeedaa waa nabar iyo naxdin. Labadaasaynu caawa kala raacaynaa, labadaa waddo innaguna. Nin walowba dooro, wax kaloo u dhexeeyaa ma jiro. Waa nabad iyo nolol iyo nabar iyo naxdin. Labadaa waddo ayaad kala dooranaysaa. Nin walowba mid ku soo biir halkaa, nin walowba mid raac waddadaad doonayso. Waddadaa nabar iyo naxdinina waxay kuule waxaa hogaamiyey president ka ah. Presidentkeedu waa Xasan Sheekh, waa Cabdishakuur, waa Muuse Handaraab, waxa weeyaan waa Deni, waa Faroole, waa Xasan, maxay tahay, Xasan Daahir Aweys, waa maxay tahay ninka la yidhaahdo, maxay tahay, Axmed Madoobe, waa muxuu ahaa ninkii xidhnaa ee ii sheege terrorista ahaa ee reer Baydhaba ee la xidhay kaas. Yani waa wasiiradeeda weeye kuwani, laakiin madaxweynaheedu waxa weeyaan Axmed Madoobe. Deni waa wasiirka arrimaha dibadda iyo Jaamacatul Carab u qaabilsan. Baladeegada waxa weeyaan waa guddida, waa wasaaradda arrimaha gudaha. Cabdishakuur arrimaha gudaha weeye. Sambalooshi waa nabad sugidda, naxdinta iyo nabarka kugu dhacaya. Waa dowlad dhan oo dhisan, kuwaasaa hogaamiya. Waxa weeya dowladdeeda iyo wasiiradeeda iyo agaasimaheedu waa qolooyinka. Kuwa ka yarar ma aqaana anugu. Kii shalay lasoo xidhay baa agaasimayaasha iyo ah ee Janan oogo. Ama halkaasaad ku biiraysaan ama nabad iyo nolol baad ku biiraysaan. Taasa waxaan ku gebagabaynayaa, labadaa waddaynu kala haysanaa Soomaaliyay. Waana la garanayaa ta awoodda leh ee waaraysa, nabadda iyo noloshaa waaraysa. Maanta eeg, Waxaa in badan iga maqashaan waxaas way soconayaan, way soconayaan. Halkan waxay igu soo qortaan dad badani: "Maxaa tahay adigu? Adigu maxaa tahay markaad leedahay sidaa waa inay noqoto ama sidaasay noqonaysaa ama sidaa ma noqon karto? Maxaad uga jeedaa?" bay gudha. Adigu robo robo, maasha Allah, Sharmaarka, maxaa tahay bay gudha. Maxaa tahay adigu aad ka hadlaysaa, aad noqon aad bedeli kartaa aad tahay? Waxaan anigu quluubta dadka, waxaan ahay quluubta wadaniyiinta ayaan ahay, ayaan isku qorayaa. Waxaan ahay dadka, waxaan ka mid ahay dadka wadaniyiinta, dadka nabadda jecel, dadka qabyaalada neceb, dadka xaqa jecel, dadka maxay ahayd toy la yidhaahdo xaqudirirka la yidhaaho ama dulmidiidka la yidhaaho. Keliya dulmidiid baynu kusoo koobaynaa waxba. Markaan dulmidiid ahay, waxaan ku hadli karaa wax laali waxa Soomaali oo dhan ee dulmi diidaya. Dulmigu muxuu soo gelayaa? Qabyaalada, eex, boob, dhac, tuugo, traitor, belaayo, dilaa, gacan ku dhiig, waxaan oo dhan oo iswataa ayaa dulmi la yidhaahdaa. Marka inta diiday oo dhan baan afkooda ku hadlaya. Haddaba dulmidiidna maxaa soo gelaya? Xaqii, wadaninimadii, cadaaladii, sinaantii, qabyaalad nacaybkii, wax wada lahaanshiyihii, horumarkii, allahuma salli calaa Maxamed, farxaddii, walaalnimadii, maxay tay, wax wada yeelashadii, wax wada cunkii, maxay tay, wada faraxii, maxay tay, aakhiradii oo jannadu ay ku xidhan tahay. Iyaduna jannadu xitaa qaybta bay soo raacaysaa. Dee qaybta kale waa garanaysaa, waa fariica maxay, fariiqa maxay, waynu kala garanaynaa waxaan oo dhan. Markaan sidaan leeyahay, waxaan ku hadlayaa afkan oo macnaheedu yahay maanta waa maalintii xaqudirirka iyo maalintii dulmidiidka weeye. Waa dhammaysateen 40kiinii sannadood. 40 wax ka badani ma jiro. 30 guura la ydhahdaa adduunyada, 30 guuro, 30kii sanba mar bay guurtaa dabeecadda iyo dhaqanka iyo sistemadu ay guuraan. 40 baa idinku lahayd, 40kiina way guurtay. Wallahi is over, anigaa dhaartay. Waa maalintii xaqudirirka iyo dulmidiidka maanta. Daas waay aanu idhaahdaa sidaasa weeye, sidaa weeye. Haddii Ilaahay ka dhiga markaan raacino, taasay noqonaysaa. Haddii Ilaahay ka dhigo nolol, nabad iyo nolol wixii raacsan ayaa ah inta fariiqada saxda ah. Macnaheedu maaha Farmaajo iyo maaha, waa leaderka maanta hogaaminaya Nabad iyo Nolol, laakiin waa wax soconaya. Wax kasta oo wanaagsan oo waddada nimankaasi raaceen raacaya, intay doontaba ha qaadatee, ama 40 noo qabta ama 30 noo qabta, waxaa doontaa noo qabta. Haddaa leedihiin waa cashatan oo annaguna waan soo ceshanaynaa 40ka, 40koodii dulmiga waanu soo ceshanayna, waan is arki doonaa. Lakiin waxaan idinku leeyahay, waxa bilaabantay timekii xaqudirarkaa bilaabantay iyo cadaaladdaa bilaabmaysa, waana taataan idinku idhaahdo way soconaysaa. Taas waxaan kaga hadhayaa labadaa waddaynu kala raacaynaa maanta wixii ka dambeeya. Ninkii waddadaa kala raacow, dowladdaada waa taqaanaa, iska xaadiri Axmed Madoobe iyo maxay tay, iska xaadiri Robow, iska xaadiri. Yaynaan isku habsaamin, yaynaan isku daalin. Laba dowladood baynu kala nahay oo safaarada kala leh oo laba waddo kala raacaya oo aan waxba ka dhaxaynin. Yaynaan isku habsaamin, yaynaan waxba isu sheegin, yaynaan isla talinin, yaynaan isku wareegaalis, yaynaan been isu sheegin, yaynaan khiyaamo yar isnacsibaa isula imanin, yaynaan hadal jilicsan isula imanin, yaynaan isku wareerin, yaynaan been yar iyo dacaayad yar iyo miidiya yar iskula soo dhiban. Waynu kala baxnay ama waydi soo maxay tay, waydi soo istaaqfuralaysan oo dunuubta iyo dembi dhaaf baa ummadda weydiisan doontaan, ama waddadaa inta Ilaahay idinku imanayo ee geeridu idinku imanayso ee dabeetana hahay aa garanaysa halkaa maray, taasaa haynaysaan, ama waydi soo noqon oo way toobadkeeni doontaan. Taasi waa ta nabad aan uga jeeda caawa. Nabad iyo nolole waxay tahay. Waxaan ku soo noqonaya, waxay igu yidhaahdaan, waxay dadku igu yidhaahdaan: "Calanka faqishta ayaad sidataa, calanka Soomaali weyn baad sidataa, calanka waxaad sidataa koonfur, calanka waxaad sidataa Yamyam iyo Qadaadweyn, waxaad sidataa cadowga, calanka cadowga, waxaad sidataa calankii ina dulmay, waxaad sidataa calankii ina gumaystay, waxaad sidataa calankii so and so and so and so and so." Waxay igu yidhahdaan Markaan ku idhaahdo waayahay, waa kee calankeennu ama calankaygu aniga, iyagaa go'aan ii goynaya, iyagaa markaa go'aanka ii goynaya oo i hogaaminaya. Markay sidaa igu yidhaahdaan ee intaa igu akhriyaan, waxaan ku idhahdaa waa kee waayahay kaad ii go'aamiseen ee aynu leenahay ee aan raacaa? Waxay igu idhaahdaan waa ka xidigta madowle, laa ilaaha illallah ku qoran tahay, ee saddexda diilimood leh iyo Hargeysa suran iyo Burco ayay igu idhaahdaan iyo Berbera. Caawa sababtan calanka usoo qaatay waa tan, inaynu isu quusgoyno, iyaguna qolada igu wareega ee u haysta inaan iyaga ahayo oo ku jirtaan. Caawa halkaasaan ka arkaya nimankii qaar, laakiin idin magacaabi maayo. Eg calankan horta marka hore buluugga ah, calankan waxaa leh oo loo sameeyey Soomaali. Waxa la yidhaahdo Soomaali ayaa horta calankan loo sameeyey. Ma laha koonfuri, waqooyi ma leh, iskama leh. Soomaali ayaa calankan uu u sameeyey, Cawaale u sameeyey. Waa garanaysaa marka la wareysan jiray maalinta dhalashada 1da Luuliya baa la wareysan jiray, wuxuu ku odhan jiray iyo raggii markhaatiyaasha ee joogay. Calankii hore ee aynu ku dagaalamaynay SYL iyo dab iyo dhagax buu lahaa, calaamad dab iyo dhagaxa buu lahaa. Marka oo Cali Sugulle marka dambe ka samayn doona hoosta dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowra, isagoo halkaa kasoo qaadanaya. Marka calankan horta waxa la yidhi isukeenka Soomaali, Soomaali ayaa loo sameeyey calankan. Dabeetana macnaheedu waxa weeyaan yaa hoggaan u ah marka maanta ee markaa u ah hogaamiye ama xisbi u ah ee isu keeni kara Soomaali ee maanta dee ku mateli karaya? Waxaa la SYL. Oo maxaynu markaa samaynaa? Isla isagii baa la diray iyo rag lamida. Waxaa la yidhi Jigjiga soo sudh, maxay tahay xagga Ingiriiska xukume, xagga kale maxay tahay Kenya iminka la siiyey NFD, soo sudha, taga waqooyi, taga soo sudha, meel walba soo sudha, idinku taga dee. Jigjigay haddana soo ayay soo sudheen. Waa calankan. Dadku ma ogidin, dadku ma ogaba inuu Jigjiga sugnaa calankani 1954 September inay tageen ba oo soo sudheen Jigjiga. Mar lagula yar dagaalamay, markii dambe waa laga dejin doonaayo, waxbaa yar dhici doona. Qola basaasiin oo u basaasa baalka Xeele Silaasa imanaysa oo ka dejinaysa oo dad kula dagaalamayso. Markii la ogaaday 1955 kii ummadoo dhan wada ogaatay in kilalkeeni la bixiyey, reserve area la bixiyey, ayaa Jigjiga la bixiyey, ayaa laga saaray calankii. Laakiin intii horena uu ka laalaaday. Marka horta calankani waa calanka noocan ah inuu ummadda Soomaaliyeed xoreeyo ka dhaxeeya ayaa calankan horta ahaa. Haddaba yaa calankan la weeye? Qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa calan ka qaadan kara. Ninkii historyga igu qabsanayo, kaale halkaas waan ku soo qabanayaa, ku soo qor halkaa, igu soo qor, anaa ku soo qabanaya. Ninkii igule waxba kama jiraan historygaago. Calankii waxaa la yidhi haddaba Soomaali aynu ku wada xoreyno, qoladana ha hogaamsa SYL. Waxaa timi xorriyaddii in laga taago Muqdisho oo loogu horraysiiyo, inta kalena lagu teediyo ilaa iyo Hargeysa oo 59 ay soo gaadhay, because Ingiriis baa haystay. Iyadoo Ingiriiska hayso ayaa qasab lagu saaray. Markan dambe xisbiyada laynoo galay. Taa historyga waan idiin mariyay. Rag badan baa, dad badan baa waxaa u haystaan calankan inuu 60 la qaato koonfur buu magaranaysaa, aynu dabeetana qaato. Waxaanu dib ugu noqon maayo, in badan baa ka hadlay. Laakiin calanka 1959 baa la saaray, waqooyi oo dhan la saaray. Xornimada la sheegaya 26-ka Juun iyo waxani may jirin, weli ma joogaanba, may imaninba. September qof walba October uu ka wada taagnaa, 59 October meel kasta uu ka taagnaa, Boorama, meel walba, meel walba, meel walba. Ku quus qaada ninkii lahaa moodayew in 26-ka Juun calanka la saaray. Meel kasta waxaa isbarbar sudhnaa xisbigani. Halkan wax ka furaa SYL calanka ka laalaado laga heesayo, halkana waxaa sudhnaa SNL, halkana USB ayaa mid sudhatay. Habeenba mid baa laga khudbadaynaya isagoo sidii u yaala sanad iyo something, isagoo sidii u yaala bishuu yimi bisheedii 60-kii Ayaa kii uun Hargeysa sudhnaa ayuunbaa uun la sudhay. Hargeysa u sudhnaa ayuunbaa uun habeenkii la sudhay, laakiin wuu sudhnaayo, wuu yaalay. Dad badani they don't know, ma garanayaan. Calankuna halkuu ka yimi? Koonfur. Halkuu ka yimi? Muqdisho. Yaa calanka mas-uul ka qaaday oo lahaa? SYL. Waa that's it. Halkaa waxaan kaga gudbayaa calankan. Ninka igu leh Soomaali ma tihid ee originally Oromaad ahaydow, kaalay adigu horta. Marka horeta waxaad iga saartaa marka hore markaad igu leedahay mid kale qaado, mid kalaad leedahay aad igu leedihiin. Marka hore horta inta aanad taa i odhan waxaad igu tidhaahdaa inagu Soomaali ma nihin. Ciddii isku kaydaraysa anigu ma garanayo. Adigu Soomaali ma tihid ee waa lagaa dhigay sida calayhi salaam Nebi Ismaaciil looga dhigay carab mustacmara, carabtii la carabeeyey. Haddaad sidaa leedihiin ma nihin Soomaali ee carab baad tahayna, calamada carabta halkaynu ka nimi ka Yaman iyo dee markaa waa inaynu markaa kuwaa ku noqno. Taasina waxay dabooli karaya maaha. Balse marka aad igu leedahay Soomaali baan ahay, Hargeysa jooga ama halkan jooga ama Burco jooga, ee aad magacii Soomaaliyeed sheeganayso, calankaagii koowaad ee Soomaali oo dhammi leedahay, ama Jigjiga joog ama meeshaa doonto joog ama maxay tahay meeshaa doonto qabo, calanka horta koowaad ee Soomaali wada leedahay waa calankaa buluuga. Nin kasta oo Soomaaliyeed calankaa buluugaa buu wax ku leeyahay. Horta taa qabsada. Calankaa buluuga ana halka laga xukumo ee caasimadiisaahi waa Muqdisha. Haddaan laysku afgaran in caasimadda la raro, halkii caasimadda u ahayd ee laga taagay ee ilaa maantana u ahayd so far habeenka caawa aynu hadlayno waa Muqdisho. Taa iskuma hayno, muran kama taagnaa. Haddaba ninka igu odhanaya calankan melihda cid kalaa leh, anigu shaarkayga iyo waxa aan leeyahay ee aanu wada leenahay dadka uga tegi maayo. Waay geel aan wax ku leeyahay anugu, geela dee waxbaan ku leeyahay dee, ama loodan waxbaan ku leeyahay dee, ama adhiga ama dukaankan dee waxbaan ku leeyahay, ama sharikadan, cid uga tegi maayo dee. Ninka igule ka carar oo waxaaga ka carar oo uga carar oo yani ka baxso ka carar, anigu cidna uga tegi maayo dee. Calankan ka baqday ee uga cararay cidow is abtiyo adigay ku jirtaa, ka carar meeshaa doonto qabo. Mar kastana waa kan calankaagu. Waxay ku marmarsoodaan ay yidhahdaan maanta Kililka Shanaad waa haystaa, waxay ku marmarsoodaan Jabuuti ba calan kalay qaadatee. Jabuuti qayb ka mida miyaanay gashanin? Jabuuti se ma Soomaali baa leh? Jabuuti miyaanay Canfari lahayn, lalahayn Canfari? Sababtaasaa keentay Canfartuna dhinac bay ku darsatay casaanka iyo Canfartaa leh, qaybta buluugana Soomaalidaa le dee. Yaa bilaadan waxay dhahay Jabuuti calan kale leedahay, calankeedee qaybta Canfartana casaanka iyabaa loogu daray dee, Canfartaa le dee. Qaybtan buluugga ee dhinaca ka saarana waa qaybtii Soomaalida dee. Ma intaysadan garan karin? Intaa waa inaad garataa, soo maaha? Garan kartaan. Simple. Waxaad tilmaamaysaa qayb Soomaaliya iyo qaybaan Soomaali ahayn ayaa meeshan walale dee Jabuuti, laakiin qaybtii Soomaalida calankeeni bay dee ku darsadeen. Waay dee calankan bay lahaayeen. Marka Jabuuti haddaba oo maamul kale oon weligeen inagu soo biirin oo gumaysigii maamul kala noqday, markuu calankii Soomaaliga ha saaran yahay ee uu caddaynayo, muxuu caddaynayaa? Inay Soomaali yihiin, right? Calanka Jabuuti qaybta buluug wuxuu tilmaamayaa Soomaalinimo, qaybta kalena Canfar bay tilmaamaysaa. Haddaba marka aad sidaa igu leedahay, you don't know, ma garanaysidba dee, ma garan kartid, maba garanaysid waxaad ka hadlaysaan, ma garan kartaan, mana garanaysaanba. Haddaad garanaysaan dee igumaad tidhaahdeen ilamaad timaadeenba. Halkaa markaynu taagannahay, calankii haddaba sidaa ahaa Puntland Waxay goosatay xidigtii, intii xidigtay goosatay. Jubbalandna intii xidigtay goosatay. Laakiin Jabuuti isagoo dheer dheer oo xidigta ay ka dhaxayso, cidima qaadanayse, xidigtiuna ay iska dhexaysiiyeen ayay Jabuuti qaadatay. Kilalka Shanaadna muxuu qaatay Etoobiya? Xidigtii. Hargeysina waxay qaadatay mid Carbeed ama saddexdii diilimood ee Christianitygu ku dagaalami jiray 17th century, 18th centurygii ilaa laga soo gaarayo. Saddexdaa diilimood bay ku dagaalam. Wixii saddex diilimood le Christianityga ahaayeen, Muslimkuna waxay ahaayeen madow iyo green ayay ahaayeen calaamadoodu. Haddaba inta aanan kan usoo noqonin Hargeysa suran ee ay ugu leeyihiin waa Keni bay ugu dhahaan, waa Keni. Horta marka hore waxaan caddaynayaa maanta ninka reer Puntland ah ee halkan ku jira ee igu leh Soomaali weyn baanahay, anigu Soomaaliya ayaan ka tirsanahayow, been baad sheegtay. Waayaan ku leeyahay been baad sheegtay, nin weyn baanahay, waxaan jirin baad sheegtay. Aan idiin wanaajiyay afka. Reer Burcaan ahay oo kii tooskuma garan, kii la lexlexin jiray qoladii reer Burcaan lagu adagay waa kii geela, kii geela, kii geela, waa kii straightka ahaa. Eg, wax aan jirin ama aanad garanaynin ayaad sheegteen. Kama tirsanidin, ma tihidin Soomaaliya. Soomaaliya haddaad tihiin, ma haysataan calaamadii Soomaaliya wada lahayd. Kama tirsanidin Soomaaliya. Kuma igodhan waan ka tirsanay. Maxaa lagu gartaa waxaad ka tirsan tahay? Markaad maamul sheeganayso iyo quruun iyo aada ummad sheeganayso, calaamadda koowaad waa calanka. Idinka iyo Kililka Shanaad ee Etoobiya iyo Jabuuti oo dowlad kaliya waxaa ku kala duwantihiin kumaa ii sheegaya? Afka anigu ma raaca, ficilka ayaan raacaa. Kamaan reer Puntland, kamaan reer Jubbaland, ii sheega. Inta Kilalka Shanaad goostay ayaad goosateen, inta Jabuuti goosatay ayaad goosateen. Jabuuti macnaheedu maxay tahay? Annagu Soomaaliya kama tirsan, laakiin qaybtii Soomaalinimada aanu lahayn ayaanu qaybtayadii goosannay. Eg, watan Soomaalidu way wada leedahay. Marka waxay leeyihiin annagu Soomaaliya kama tirsanidin oo kan buluugga ee weyn annagu ma idinla yeelanayno, laakiin qaybtii Soomaalida aan qaybtii aanu ku lahayn kaa buluugaa baanu qayb ka goosanaynaa, mid kalena waanu ku kabanaynaa oo tusaya inaanaan idinka tirsanay. Simple. Waa kaa Jabuuti. Kilalka Shanaadna waa maxay? Kililka Shanaad waa sidoo kale calaamadii Soomaalinimada aan ku lahayn ayaanu qayb yar ka qaadanayna, muujisanayna. Inta kalena waa mid aanu leenahay oo kii Etoobiya ah annagu aanu leenahay. Marka waay idinkama tirsanin iminka annagu Soomaaliya ee ka weyn ee buluugaa kama tirsanine, laakiin calaamadii Soomaalinimada si aan u muujinayna Soomaalinay ayaanu in yar idinka goosanaynaa. Waa taata Kilalka Shanaada. Adiga Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa dhexe, gobollada dhexe ee Galguduud ama Guduudland, idinkuna maxaa samayseen? Sam isku mid. Idinkuna maxaa tirahdeen? Annaguna intii Soomaalinimadan goosanaynaa waxaanu nahay. Macnaheedu ma haddaad calankii bar ka tagteen oo in goosateen, annaguna sida reer Jabuutaan nahay iyo Kililka Shanaad waxaanu nahay dowlad kale, Soomaaliya kama tirsanid. Rabbigaan ku dhaartay, waa sidaa calaamadda calankiinu. Ninka caawa igula doodayo ku soo qor halkaa. Ninkii iga cilmi badan calamow, halkaa ku soo qor meaningka calanka, flagga. Ninka iiga cilmi badanoo ii soo qor, waan raacaya hadalkaaga, waan qaadanaya waxaad igu tidhaahdo. Nin kastoo idhaa waan kaaga cilmi badanayo. Reer Puntland iyo Jubbaland iyo maxay tahay Galguduud laanow, saddexdiinuba Soomaaliya waa ka tagteen, ma tihidin, kama tirsanidin, kama tirsanidin. Been baa laydiin sheegay.
Ma ummaddaa haddaba naa'ifa oo aan garanaynin waxaan lagu samaynayo ee loo dhigay iyo dabinkan loo daadiyay? Ma ummaddaan garanaynin? Ma ummaddaan calankan meaningkeeda iyo macnaha uu leeyahay iyo colorkani garanaynin? Miyaa la sirxay? Ma caqligoodan gaadhsiisnayn oo garan karin? War waay dee kama tirsanin Soomaaliya? Waay dee calankeediiba waa ka guurteen? Waay dee intii soomaalinimaduba qaadateen ee Soomaaliya kama tirsanin? Soomaalinimada iyo Soomaaliya waa kala laba. Soomaaliya waa state, soomaalinimaduna ka Jabuutiyaba ku jira waa wax kale, waa qoomiyad ahaan, waa qoomiyad ahaan. Hadday doonto kala tegi kartaa. Simple. Ninka igu leh calankii Soomaaliyeed baan bar ka goosto, sida Jabuutaan noqday, ee haddana igu leh Soomaaliyan ka tirsanahow, bal ii sheeg waxaad uga jeedaan. Bal u sheega ummadda. In badan baan daawanayay, in badan baan yaabanaa oo aan lahaa, talo ummaddu ma garanaysaa waxaana ay ka hadlayaan? Rag reer Puntland in badan baan wareysanay, laakiin inaan habeen ka hadlo qasab bay igu ahayd mar walba ilaa aan ka arkay bal wax fahma oo garanaya. Rag badan oo reer Puntland iyo reer Jubbaland aan weydiiyey, aan ku uri, idinku Soomaaliya may ka tirsantihiin? Magacyadooda waan qoray, halkan baan ku qoray. Nacam, nimankii halkan baan ku qoray, waa kuwa magacyadoodii qaarkood. Waxay igu yidhaahdeen waanu ka tirsanay, waxba ma sii daaya anigu. Waa kuwa magacyadoodii. Waxay igu dhahan, yes, Soomaaliyaanu annagu nahay, annagu sidaa Hargeysa iyo Somaliland, annagu dee Soomaali kamaanu cararin. Kuwaas waa Soomaali diid, Soomaaliya diid weeye. Waa Soomaali, laakiin waa Soomaaliya diid, waa qarankii diid, waa midnimo diid. Iyagu waxa weeyaan waa way goosteen. Marka annagu Soomaali diidka kama midnihin, lama midnihin. Laakiin daydhoono waxay igala hadlayaan ma garan karayaan, may fahmin waxaanaan weydiinayo, waxaan uga jeedo ee aan u leeyahay idinku Soomaaliya mayaad ka tirsantihiin. Sidaad su-aashaa noo weydiisaa bay ku idhaahdaan. Weli umaan macnayn, keliya waan weydiinay, waxaan uun keliya baadhayay bal dadkani inay waxaan fahamsan yihiin iyo inaanay fahamsanayn. Waxaan idiin sheegayaa caawa oo aan ugu talagalay inaan ka hadlo, ma garan inay ku jiraan nimankii aan weydiiyey su-aalahaas. Waxaan idiin sheegayaa, mar dambe ha odhanina, ummadda ha ku odhanina. Mar dambe intiina halka ku jirtay gaadhsiiya, bilaa caleyg, mar wala taabta oo wala taabta ummadda si ay u gaadho, ummadda u ogaato. Bilaa caleyg, intiinaase ballan qaada inaad mar wala taabataan. Mar dambe yaan laydinku qoslin, yaan ummaddu idinla yaabin, yaan caqligu idinla yaabin, yaan dadnimadu idin diidin, yaan damiirku idinka cararin, yaan sharaftu idinka cararin iyo aqoonta iyo caqligu idinka cararin. Ha odhanina, ha odhanina, sheega runta. Caawaan idiin sheega. Waxaad tidhahdaan annagu Soomaaliya aanu markii hore ahayn, laakiin iminka waanu ka goosannay. Maalin dhalashaan haddaanu Puntland leenahay, calan gaara baanu leenahay, magac gaara oo Puntland la yidhaahdaa baanu leenahay. Sidan ummadda ugu sheega, waxaanu nahay Soomaaliyaanu ka tirsanaan jiray, markii Hargeysa goosatay kabacdigeedii baanu ka daba goosannay annaguna, laakiin dadka waanu khiyaamaynaynay, dadka anagu maanu garanaynin waxan. Kuwani way badheedheen iyagu, laakiin annagu been baa naloo sheegay, waana la qeyeysiyey iyadoo aanu goosanay oo Soomaaliya ka goosanay, haddana lagu lahaa Soomaaliya ka tirsantihiin. Marka caqligaa nalaga xaday, waanu u badheedhnay, waanu ugu talagalay, waa nala boobsiiyey, waa nala khiyaam, waa nalaga caqli roonaaday. Waxaad doontaan ee riisana la yimaada, kama tirsanidin Soomaaliya. Doodna waynu ka qabanaynaa haddaydaan maanta ka noqon Puntland iyo Jubbaland iyo maxay haytay Galmuduglaney. Haddaydaan maanta dib uga noqonin, waxaan idiin sheegayaa runta ummadday, ama ogaada shalay ama u badheedha ama ha laydinka caqli bato ama ha aqoon ha u lahaanina. Waxaan idiin sheegayaa in sida Hargeysi u tidhi waanu u goosannay, may goyne, siday tidhi waanu u goosannay, tabteedaad tihiin. Soomaaliya kama tirsanideen. Soomaaliya waxaa ka tirsan, walow iyaguna ay wax yar ku darsadeen, reer Buuhoodle. Reer Laascaanood baa la soo baxa calankii Soomaaliya, wax la soo baxaan arkay. Reer Sanaag Bari ayaa calankii la soo baxa oo aan arkay.
Soomaaliya calankeedii wax marka ay cadhoodaan iyo marka ay keli noqdaan iyo marka aan kuwa daaquudyadu aanay dul keenin balaayada ee ay keligood yihiin, waxay la soo baxaan calankii Soomaaliya. Waxay tilmaameen inay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Keliya maanta intay ku hadhay waa intaa Banaadir ayay ku hadhay. Waxaan kaloo ilaaway iyaguna mid kale samaysay reer Baydhaba. Shan dowladood oo Soomaaliya ka goostay oo beri hore goostay oo laan Somaliland la mida oo ayaa tihiin oo aan Soomaaliya shaqo ku lahayn. Magacii waa bedelateen, kama tirsanidin Soomaaliya. State state baad tidhahdaan. You are not state. Dal goostay baad tihiin. Stateka macnaheeda ma garanaysaan? Stateku waa sida UK, Germany, Belgium, Faransiis, Italy. Waa kuwan stateyadu, waa kuwan federalismku. Maamul baad tihiin. Maamul macnaheeda ma garanaysaan? Maamul ma calanku goostaa badh calan stateyadan ku nool lahay ee UK laysku yidhaahdaa. UK waxa la yidhaahdaa waxa weeyaan England oo kalaynu inagu nahay. Calan baa ka dhaxeeya, qolo walibana calaamad gooniya bay leedahay. Calankaasina waa kee? Ka UK Unionka la yidhaahdaa. Union bay wada haystaan. Macnaheeduna waa maxay? Gobolladeennu siday u lahaayeen calaamada calaamadooda ayay iyaguna u leeyihiin. Laakiin idinku iyagu kuwani intay kii unionka ka dhexeeyey intay in goosteen kumay darsanin mid kale. Iyagu mataa maaha, waa mid gobol gobolah gobolah. Kii unionkuna halkan buu suray ee la wada lahaa. Iyagu kii unionka may goosanin in intaa ma fahamteen, may goosanin in sida Jabuuti iyo Kililka Shanaad in intay goosteen Soomaalinimadii muujinaya may ku darsan calan kale may qaadan. Iyagu sidii Muqdisho maxay lahayd calaamadeediiya garanaya gobolka Muqdisho? Reer Jawhar yaa ku jiro garanaya? Reer Baydhabo maxay lahaayeen? Ma garanaysa calankii lahaayeen gobolka Baydhaba? Hargeysi Naasa Hablood bay lahayd. Burcona tog toga tog dheer la yidhaahdo bay lahayd. Booramana Camuud, jaamacadda Camuud baa calaamadu ahayd. Ma xasuusantiin? Beeyadu waxaan umaleeya bari inay ahayd iyo Ceerigaabo. Wixii Ceerigaabo waxa Daalo ayaa calaamadu ahayd. Buurta Daalo calaamadu ahayd oo calaamadda soo qaadan jiray calankooda ku taalay. Barina beeyo. Intaa horta waa garanaya, inta kale ma garanayo. Waxaan umaleeya Baydhabo saabuul buu ahaa iyo inuu Jawhar saabuul ahayd baana kala garanayn. Saabuulkii labadaa midku ahaa ma garanayo. Toga tan waxaa maya webiga Juba waxaa soo qaadan jirtay Kismaayo. Bal wixii reer Kismaayada garanayo da'daydan dee da'da dhexe, middle age, waxaan garanayo ii soo sheega billah caleyk. Eg calaamadda gobolkaaga waxa uu ku caan yahay ayay kuwani haystaan. Waa taa maamul goboleedadu. Maroodi buu ahaa miyaa? Maroodi Waamo waan u malayn inuu maroodi ahaa gacalle, waan u malaynayaa oo waame iyo wax magaranaysa iyo maroodiga ku sawiri jiray. Eg waa marka waa kan kuway qaataan federalismku, calaamadda gobolkoodu waxa uu yahay ku caanka yahay ayay maxaa tahay kalluun Kismaayo ma kalluun? Waa kan calaamadda gobolkoodu waxa uu ku caanka yahay, ku caan baxay ayay qaataan. Laakiin calankii unionka intay in ka goostaan mid kale kuma darsadaan. Bal intan fahma ummadda Soomaaliyeeday, markaad soomaalinimadii in goosatay maxaad macnaheedu tahay? Soomaali tegey oo calan kala yeeshay baan ahay. Intana waa calaamadii soomaalinimadaan ahaan jiray, laakiin statekii Soomaaliyeed calankiisii ma hayo, waanan ka tegey. Ma haysatid wax aan jirin oo aan la garanayn oo aan macquul lahayn oo caqliga bini'aadanku diidayo, cilmigu diidayo, maskaxda bini'aadanka diidaysaaba dadka ula timaadeen oo aad nagu akhriyaysaan oo maskaxdayadii wareeriyey. Waana wareeriseen. Waar Soomaaliya waadna wareeriseen. Waar wixii waxaan fahmaya waa wareeriseen. Eg reer Puntlandow, ma tidin Soomaaliya. Anaa idinku leh car waa ninka igu dhaha waan ka tirsanay Soomaaliyaanu nahay. Sheeg Ninka Puntland aaminsan, maamulka Puntland ee calankaan arkay lehow, bal waxaad igu tidhahdaa Soomaaliyaanu nahay oo stateka Soomaaliyaanu ka tirsannay. Kama tirsanidin, waad goosateen. Maalintaad calankaa dhigtaan ee calankii shanta geeslaha buluug ahaa aad sudhaan ee aad hoos surataan calaamadii gobollada aad surataan, waxaad doontaan reer Puntland oo isku raaca idinku. Hadday beeyadu idinku badantay, beeyada qaata, taa idinkaa yani ka wada hadli. Hadday buuraha macdanta qaadanaysaan, qaata. Haddaa boqorkii saaraysaan sawirkiisi, waa gooni, laakiin kama tiirsanin, ma tihin. Barkhad Ciise, ii caddee bal waxaad ku tahay soniga, caddayn baan ku siinaya, bal ii sheeg. Idinkii Jabuuti same, idinkii Kilalka Shanaad same. Waayo ma garanaysaanba? Jabuuti baa idinka aqoon badan iyo Kilalka Shanaad baa idinka aqoon badan. Ma waxaa leediin ma garanayna annagu miyaa? Ma garan. Haddaydan garanayn, caawa qaata, anaa idin garansiinaya. Soo qaata calaamadii aa lahaydeen ee gobolku lahaa, calaamadii gobolku lahaa, not inaad calankii Soomaaliya intaad qayb yar ka goosato aad mid kale ku rakibato. No, macnaheedu waa ka go'ay, intan baan goostay. Simple as that. Adduunyada waa sidan, waa intaaba adduunka. Kusoo noqda Soomaalinimadii. Anaa idcaawa idinku leh, haddaan hore Soomaaliya laydinkala warwareegaya beenta, Puntlanday Soomaaliya waad ka goosateen ee ku soo noqda. Tuura calanka yaree diilimaa leh, barabaralaa leh ee ka Hargeysa oo kalaa tuura haddaad doonaysaan Soomaaliya. Anaa maanta idinku leh, mar mana ka aamusaya dib. Ummaddana waxaan u sheegaya, halkaa ragga ku jirow, faafiya, ummadda gaadhsiiya in Puntland aanay ka tirsanayn Soomaaliya. Anaana idin caddaynaya, nin igu qabsan karaana ma jiro. Jubbaland, Soomaaliya waad ka goosateen. Barkhad Ciise wuxuu Soomaaliya nagama xigtid, waa sax, ka noqodee, waad ka goosatee. Sodh calankii. Maxaad muujinaya inaad Soomaaliya ka tirsantay? Su-aashaan ku weydiinaya, Barkhad Ciise, Barkhad Ciise, Barkhad Ciise, ha tegin, ha tegin. Maxaa ku caddaynaya aad igu tusaysaa inaad Soomaaliya ka tirsantay? Maxay? Waa calanka Soomaali waynu wadannahay. Waa maxay inaad dalka Soomaaliya ka tirsantay? Dalka Soomaaliya calankee buu leeyahy? Waa keede? Which one? Calanka lagu yaqaana Soomaaliya waa calankee ee loo sameeyey Soomaali loo sameeyey? Waa kee? Intoose calankii halkan ii soo saar, ka Puntland kaagana ii soo saar halkan, kan kalena yaa lahaa? Qayb baa Soomaaliya ka ah, waa ka ah Barkhad Ciise oo sidaas ila dood. Qayb baa ka ah, yes. Ka Kilalka Shanaadna qaybta aad soo goosatay macnaheedu waxaad ka tagtay calankii Soomaaliyeed ayaad ka tagtay. Maxaa inaga dhexeeyey? Maxaa calaamadeennu ahayd Soomaaliya? Calanka buluuga, right? Ee xidigta le, right? Cad. Maxaad samaysay? Waxaad tii intii Soomaalinimadan goosanaya calan kale aad ku rakibatay, right? Iyo color kale iyo midabo kale aad samaysay, soo maa? Right? Way aad u goosatay qaybtan calanka sida Kililka Shanaad iyo Jabuuti? Bal tan ii sheeg, bal ii sheeg. Sam, Kililka Shanaad baad la mid tahay iyo Jabuuti. Maxaa kuu geeyey in calankii inaga wada dhexeeyey caawa, habeenkan caawa, Jabuuti, Puntland maxaa suran? Calankii baa suran, soomaa? Puntland, right? Calankaaga markaan ku weydiiyey reer Puntland, maxaad ku odhanaysaa? Awdiilimaale, barabaraale, bara yariiryaale, soomaa? Kii Soomaaliyana xagguu surayey? Muqdisha iyo maanta baashi Garowe ma isku calan maamse waa kala laba calan? Waar sidaad iigu tidhaahdaa Soomaaliyaan ka tirsanaya adoo calankii beddeshay. Maalintaad calankii shanta gees lahaa aad sudho ee soo qaadatay kii calaamadda gobolkaaga, eg baleg, bal sida dadka caqliga laga xadaya, baleg imika ninkaasoo kale, baleg wadood waa la wada doodaa. Baleg dhinankaa waxaa laga dhaadhici, waxaa lagu yidhi qayb ka midaba ayaa ku jirta, qayb Soomaali ka mid ah. Soomaaliya maaha, Soomaaliya hal calan bay leedahay, period. Wuxuu leeyahay qayb Soomaaliya baan ka mid ahay. Yes, Soomaali baa tahay, yes. Jabuutina waa Soomaaliya, Kilalka Shanaadna waa Soomaaliya, waa haystaan labaduba. Intaa aad goosatay inteeda ayay gooseen oo ay tilmaamayaan inay Soomaali yihiin. Soomaali maaha Soomaaliya. Markaa Soomaali baa tahay, laakiin Soomaaliya ma tihid. Anaa kugu leeyahay, Ma tihid Soomaali baa tay, Soomaaliya kama tirsanid, mana tihidin, mana tihidin ilaa aad ka soo noqotaan. Ummadday waa inaynu wax badan isfahamsiinaa. Dowlad baa laydinka dhiga, waa laydinka jaray Soomaaliya. Haddaydaan garanayn iyo haddaa garanaysaan iyo haddaa ku tala gasheen iyo haddaydaan ku talagelin iyo haddii Mahiige iyo maxay tahay Gabre ay idin xadeen oo aydan garanaynin iyo tuugtiinu idiin sheegin, caawaan idiin sheegayaay, kama tirsanin Soomaaliya, ku soo noqda Soomaaliya. Laakiin Soomaali keliya uun baa tihiin. Sida reer Hargeysa Soomaali u yihiin, idinkuna la mid baa tihiin. Reer Hargeysa waxay diideen Soomaali ayay diideen inay yihiinba. Soomaalinimadii bay diideen reer Hargeysa. Hadday Soomaalinimo ogol yihiin oo Soomaali keliya yihiin oy Soomaaliya ka go'ayaan, sidaaday in goosan lahayn, in ayay goosan lahayn, same sida Jabuuti. Lakiin iyagu maxay diideen ba? Soomaali inay yihiin bay diideen ba. Waatay aniga igu qasbaan, waana soo socdaa, waatay igu qasbaan aniga igu idhahdaan maxay tay ma lihin calankan. Waataan u soo socda, intaan u baxayba waa intuu. Waxaan idiin sheegaya reer Puntland oo kama tirsan, kusoo noqda Soomaaliya. Ama u sheega ummadda haddaydan garanayno, Gabre idin waale iyo Mahiiga ayaa idiin sameeye oo idin khaldeenna, kusoo noqda Soomaaliya. Calankii Soomaaliya shanta geeslaha ka taaga Garowe caawa, kana dejiya hariiryaalaha uu Gabre idiin sameeyey. Taas halkaasaan kaga baxaya. Reer Jubbaland same, reer gobollada dhexe lamid baa tihiin. Weli dowladdeenu kamay hadlin, weli baarlamaankeennu kama hadlin. Baarlamaankeennu ma aqoon baanu lahayn? Ma waxay ku raacsan yihiin Gabre? Ma waxay ku raacsan yihiin inay dowladdii goostay? Ma aqoon baanay calamadan iyo waxaanba u lahayn oo aanay ma garan karaanba waxa looga jeedo ee loo sameeyey iyo ujeeddadu waxay tahay? Ma garan karaan miyaa? Ummadda Soomaaliyeed ma garan karaan miyaa? Wuxuu yidhi Barkhad qiira Jabaan. Jabaan kaa garan maayo qiiradooda mutalo markay dagaalaan ma garanayo af Soomaaligaas. Qiira Jabaan ma garanayo, qiira Soomaali baan uga dhowey mala. Anigu Jabaan meehe, Soomaali baan wax tahay qiira Soomaali dheh. Baleg waxaan leeyahay markaa ku soo noqda Soomaalinimadii ama Gabre raaca, halku maray mara, halka Kilarka Shanaad maray mara, halka Jabuuti martay mara. Labadaasay idiin taagan tahay ummadda gobollada ku noole maamul goboleedada sheeganaysaa. Anigu ma ihi dadka aad waxaa ku kharkidaan, anigu ma ihi dadkaa noocyadaa ula timaadaan, anigu ma ihi dadka aad cucadaha iyo riwaayadaha aa ula timaadaan ee aad ku akridaan ee aad ugu sheekaysaan. Anigu ma ihi, ma ihi, ma ihi. Qaata runtii waa tan maanta, qaata, qaata dastuurkee kii mayiga, dastuurkii mahiga, right? Intaa aan kuu sheegay uun qaado, wax kale ha qaadanin. Intaan kuu sheegay waa inta adduunyada international ee bini'aadanka caadiga uu garan karo ee caqliga leh ee carruurta wixii gujir ka weyni intay garan karaan baan idiin sheegan, idinku macnayay. Ninka igu odhan kara intaa ma garan karo waa kuma? Soomaali yaas calaamadii Soomaaligaad goosatay, aad ka goosatay, laakiin Soomaaliya calan keliya bay leedahay. Sidaad iigu tidhaahdaa marna Soomaaliyaan ka tirsanahay, marna may anigu Soomaali keliyaan ho, waan ka go'ay calanka, intii Soomaaliga un baan goostay, marka anigu kama tirsani Soomaaliya. Haddaad Soomaaliya ka tirsan tahay, war mee calankii buluuga? Dastuur, dastuurkee? They don't know. Ora soo weydii baarlamaankaaga macnihii uu leeyahay. Waase kolley waan la xidhiidhayaa, waan la xidhiidhaya inta caqliga le waan la xidhiidhaya in la keeno golaha meaningka uu leeyahay. Ballan baan idinka qaadaya inaan baarlamaanka Soomaaliya ka codsado, hadday aanay aqoon lahayn iyo hadday aqoon lahayn iyo haddii la dhaafiyey, haddii ay wax kale sugayeenba, in aan soo dhigo oo aan faro ragga inta caqliga leh ee baarlamaanka ku jirtaa oo laga doodo halkaa lasoo dhigo. Ballan baan idinka qaadaya intaan noolahay, waa tamartayda intaan qaban karo, anaa ku dadaalaya. Haddaad Soomaaliya garan kari weydeen wax ku dadaalo ka hadla, anaa ku dadaalaya insha Allah. Ballan baan idinka qaaday inaanay soconayn intani Gabre oo i qaybiyey oo caqligii sidaa dadkayga uga xaday wallaanay usii shaqaynayn. Taas waa taas. Waxaan usoo noqonayaa meesha la yidhaahdo Somaliland. Ragga igu idhaahda calankaagaad ka tagtay, waxaan idin leeyahay anigu Soomaali Jabuuti Soomaali igama dhowaa, Kilalka Shanaadna Soomaali igama dhowaa. Dee haddii mata ku qabtay gurigaa lala tagaa, halkan hanoola soo hanoola iman, anagu anaka hanaguma tagina. Eg, waxa Jabuuti waa Soomaali igama dhowaa, aniga Soomaali igama dhowaa Soomaali.
Weliba waxaan idinku leeyahay, anigoo Soomaaliya ayaan Soomaaliyana ahay. Soomaali anigoo ah ayaan Soomaaliyana ahay. Calankayguna markaa waa maxay? Marka hore calankaygu waa blue xidigta leh. Marka labaadna anigu qayb goosan maayo sida reer Jubbaland, qayb goosan maayo oo Soomaali keliya meehi, Soomaaliya ayaan ahay. Republic of Somalia ama Jamhuuriyadda Republica Somali Republic ayaan ahay. Taasaan ku jiraa. Qolada Soomaali ka carartayna waxaan idin leeyahay, anigu calanka Soomaali diiday ee Soomaalinimadaydii diiday iyo calaamadan laxaa diiday Soomaalinimo ee reer Jabuuti oo dowlad kale ay qaateen, ee kuwa Kilalka Shanaad oo Etoobiya qaadato ka tirsanay ay qaateen, ee calaamadii Soomaalinimada ninka intuu ka tegey oo yidhi Soomaali meehiw, anigu Soomaali baan ahay, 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 aabbahay waa Soomaali, awowgay waa Soomaali, hooyaday waa Soomaali, magacaygu waa Soomaali, jinsiyadaydu waa Soomaali, dhulkaygu waa Soomaali, dhulkii Soomaaliyeed, afkaygu waa Soomaali, dhiiggayguna waa Soomaali. Ka tegay anigana igu leh soo raac barabaraalaha iyo hareeryaalaha, soo raac Carabtu ay ixtiraaqday iyo Christianitigii diimaha ku dagaalami jiray, ninkaas haystowna waxaan ku leeyahay, horta ma garanaysaa waxaanaad sidato ee aad iigu yeedhaysaan aniga? Waxaanaan idiin sheegayaa, Soomaali inta aan ahayn unbaa haysan kartaa ka Hargeysa suran. Inta aan originally Soomaali ahayn ee ama Oromo ka timi ama Carab ah ama meel kale gasha ama Amxaaro ah ama Tigrey ah ay originally ee is og ee isgaranaysa ayuunbaa wallaahi haysan kartaa. Inaan nin kale oo Soomaali haysan karin calanka Hargeysa suran ma haysan karo, manaha Soomaaliya. Ninka Soomaalinimadiisii diiday oo calaamadiisu ay tan tahay means waa dowladnimadii, waa wixii aynu ku xorownay, waa calaamadda xornimada. Dowlad iyo maamul ninka keliya soo qaaday, kii caaqilnimadii iyo cuqaashii ku noqonayo ee caaqilnimadii ku noqonayo wala anigu dowladnimadii maamul ma doonayo, is abtiyo, taas waa wax kale. Laakiin maamulba haddii la yidhaaho waa kaad ku xorowday weeye calaamadaadu ee aynu ku heshiinay wada qaadanay. Qaar baa ku doodi doona, se waxaan doono ma qaadan karo. Waa markaa lagu heshiiya. Anugu kaan ka hadlaya waa kaynu ku xorownay ee dowladnimada ku qaadanay. Nin kasta oo maamul samaynaya Soomaaliyeed buluuggaasuu qaadanaya. Horta marka hore waxaan leeyahay reer Hargeyso, horta buluugga kusoo noqda marka hore iyo Soomaalinimada, then markaasaynu ka discuss garaynaynaa Soomaaliya ma ka tirsannahay. Markaasaynu dhammaanteen leenahay Puntland Soomaaliya ma ka tirsan tahay, ma ka tirsanaan kartaa, mise way ka go'day? Bal horta marka hore calaamadii buluug ahayd inugu soo celiya reer Hargeyso, intaydaan aniga Oromo egeynin ama dadaan Soomaali ahayn iga dhigin ee iga kaxaynin Soomaalinimadayda ee iga odhanin calankan Soomaalinimadu ku dheexan tahay ee ku qeexantaan ku xoroobay malihid. Intaydaan igu odhanin, intaydaan igu odhan Soomaali ma nihin, waxaad horta marka hore keentaa ku soo noqotaan inaad Soomaalita, markaasumaan isu iman karaa. Iidan haddaydaan ku soo noqon ma nihin, waxba iskuma nihin, isku dad ma nihin, isku dowlad ma noqon karo, isku dhul ma noqon karo, isku magac ma noqon karo. Ninka kaa diidayo, is that clear? Make it clear. Kaa ninka diiday oo Soomaalinima diiday, sababtiina waa sidaasaan idinku caddeeyey. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa calanka ummadda Soomaaliyeed dib bay uga wada hadli, Laakiin waxaa ogaataa inaan mar dambe inuu caqligu shaqayn doono, inaan casimadu shaqayn doonin, inaan iska yani waxbaba iska fiirsi la'aanta inaanay shaqayn doonin. Gabre wix ii yeedhiyey inaan iskaba haysto, wixii la yidhaahdo un aan qaato guud u noqdo, qaato guud celiya baana noqoninba. Maskaxda inay noqoto un qaato guud, la rarto guud, maxay tahay, lagu cabeeyo guud, loo sheego guud, maxay tahay, layskaga akhriyo guud, layska daboosho guud, layska furto guud, wixii la doono lagu furte, wixii la doono la gashaday, wixii la doono lagala baxe, wixii la doono lagu gurte. Ma ihi anigu uboo iyo shadad dharka lagu gurto oo kolba nooc lagu gurto oo lagala baxo ma ihi anigu, ma ihi noqon karayo. Haddii Soomaaliya aad sidan doorateen in mar maxaa hetay qoomulud idinku shubto, mar gaal idinku shubto, mar kukuya idinku shubato, mar gabra idinku shubto, mar Ugandis idinku shubto, mar Hindi idinku shubto, nooc waliba inay idinku shubtaan oo aad kaa aragtaanba dhaqankiisa qaadataan, oo kaa aragtaanba noociisa qaadataan, oo kaa aragtaanba maskaxdiisa, waar anigu ma noqon karayno, ma noqon karayo, anigu ma noqon karayo. Maanta ragga waaweyn oo Hargeysa iyo Burcaya jooga aniga igu odhanayaan calankan ma lihid. Halka la gaarsiiye waatan. Yaa kugu yidhi? Yes, I know, Gabre. Yes, Ethiopiankaa kugu yidhi. Yeah, berigeena SNMta kusoo dagaalamayna ayaa laynagu yidhi. Aniga kaas waxba ima yeedhiyo, waxba ima yeedhiyo. Waxaan leeyahay dadkan kula dardaarmaya oo dardaaran iga ah, ilmaaree ku soo noqda runta iyo aqoonta, ku soo noqda, dib u fikera dadka ummadda Soomaaliyeed, dib u fikera, dib u soo noqda. Caqli ha idiin shaqeeyo, kiina ku shaqaysta, yaan mafaatiix laydinku furanin. Ha noolaato nabad iyo nolole, ha noolaato nabad iyo nolole, ha noolaato dowladda Soomaaliyeed, ha noolaato Somali Republic, ha noolaado. Waxaana ogaatay dadka waa la qabsay. Bal eeg Soomaaliya, bal hadda dhegeysta intiin halka ku jirtaan. Haddaan imanka idinku idhahdo Soomaaliya waa maxay, calankii aynu samaysanay caawa ka doodi mayno, laakiin ogaada, sii ogaada, Soomaaliya markii la israacaya ummadda Soomaaliyeed ku tashatay ee Jabuuti kusoo biirtay, SYL, ee Jigjiga lagu sameeyey, ee wax laysku raacay, ee 11-ka qodob la kala qortay, ee Kililka Shanaad uu yimi iyo maxay atay xaggaaba Ingiriiska haystay, ee qolada kala timi, ee reer maxay atay qolada waqooyi yimaadeen. Ma garanaysaan magacaynu isku raacnay? Ii soo qor bal magacaynu isku raacnay, la wada baxnay, inaga wala dhexeeyey caalankan dhammaantii wuu inaga dhexeeyey ilaa reer Jabuuti, right? Any Somali. Bal magacii aynu isku raacnay ee wada qaadanay soo qora, 1960 ee aynu 59 ku heshiinay inaynu qaadano noqono. Kumaa garanaya magaca intiinaasi? Kumaa garanaya Soomaali ah a'da dambe? Soomaali ah a'da dambe macnaheedu waxa uu yahay ee uu ka turjumayo kumaa garanaya? Yaa garanaya? Soomaali a taa a'da u dambayso, a'da u dambayso, yaa garanaya waxay ahayd iyo cidda lahayd? Kuma ii sheegi karaya? Bal soo qor ninkii sheegi karayo. Kuma garanaya? Mid kali muu soo sheegin. Mid kali muu sheegin. Baleg aan idiin qeexo. Markii aynu ku heshiinay calanka inaynu wada qaadano, calanka wada lahaano, meel walbana lasoo xoreeyo, waynu wada qaadanay SYL. Markii Jigjiga aynu ku shirray, maxaynu kala qaadanay ee isku raacnay? Magacee waxaynu isku raacnay? Somali Republic. Maxaa layna odhan jiray from 1960? Maxaa layna odhan jiray ilaa maxay 1971? Maxaa layna odhan jiray? War yaa garanaya? Hoodo Sugulle, Hoodo Sugulle, maye mar kale kusoo noqo. Hoodo Sugulle, Maxaynu qaadanay magacaasa? Magacaynu isku raacnay Hargeysa, Muqdisho, kuwa kale dhammaanba. Yaa garanaya magacii la isku raacnay 1960 ilaa 71 laynu odhan jiray, sababta magacii loo bedelay? Intaasumaan idinka faa'iidanaya oo idinka tegay. Markaa waxaynu isku raacnay calanka, waxaynu isku raacnay magaca la yidhaahdo Soomaali, Soomaali meeluu joogaba Somali Republic. Waa kaa magaca laynu odhan jiray aynu isku raacnay ee wada qaadanay ee constitutionkeenii 60kii iyo kii 64kiiba ku qeexanay. Macnaheedana bal idinku garta, Somali Republic iyo Republic of Somalia, bal hadda labada meaning ay kala leeyihiin qof walowba soo baadho. Republic of Somalia iyo Somali Republic waxay kala yihiin. A'da dambe waa maxay haddaba? Soomaali waad garatay, bal a'dan dambe Soomaali a maxay tilmaamaysaa? Yaase lahaa? Yaa garanaya? Goormaase la bedelay? Waa ise loo bedelay? Sababta loo bedelna waa maxay? Anigu wuxun baan idinkula doodayaa un inaynu kala faa'iidaysano, inaynu iscayno iyo waxaas iyo ma garanaya anigu. Yuusuf Khaliif, aduu blog baa tahay Yuusuf Khaliif, waayo waxaas uma baahnin caya, waxaas waa kala faa'iidaysasho keliya. Anigu intan un baan idiin sheegaya. Ninkii igule waxba kama jiraano waa si sax. Anigu waxa lay baray carruurnimada nala baray dooda. Qofkow waxaad tidhahdaa waar maaha taas ee waa taas, taasaa kugula doodaya. Laakiin cay iyo ceeb iyo afxumo iyo aflagaado ma taalo, uma baahnin. Somali Republic markaynu la wada baxnay, maxay ahayd eedan dambe? Halkay ka timi? Siday ku soo gashay? Soomaaliya u noqotay Soomaaliya? Intaa homework baan idiin siinaya. Waxaan jeclaan lahaa message iyo maxay tahay messengerka qof walowba haddii aad garanaysaan igu soo qoraa. Haddii aad su-aala iga weydiinaysaan, waxaan jeclay inaad iga soo weydiisaan, waayo dadka waxba looma wala sheego. Waxaan doonaya bal in maskaxdiinu shaqayso, bal inaad ballaadhisaan yani aqoontiina taariikheed, bal inaad xasuusta ay maskaxdiinu xasuus aad ku qabataan oo xasuusataan, bal inaad taariikhdu ay idinku degto. Aqoonta bini'aadanka Ilaahay abuuray, waxa aynu dhiganay jaamacado tagnaa, waa taariikh, waa wax la soo maray, waa practically wax lagu soo sameeyey oo lasoo analyse gareeyey oo lasoo practice gareeyey oo dabeedna resultkii la helay oo dabeedna sii soconaysa weligeed oo sidaa midba mid isii dhibay. Waa taariikh. Bini-aadankow, haddaa maanta garan weydaan 60kii iyo waxaynu isku raacnay iyo magaceennii iyo wixii layna odhan jiray iyo calankiina macnaheeda, qarannimo ma garan kartaan, wadaninimona ma garan kartaan, meelaad u socotaanna ma garan kartaan. Hooda Sugulee, adigu waadna sii dhaafaysaa, nagu salaan reerii, nagu salaan adigu. Intaas waxaan kaga baxayaa. Soo helaa oo baadha Soomaaliya aada dambe siday ku timi, waa loo bedelay 1972, sababta loo bedelay maxay ahayd? Eg, caawa kama doodayno ma la bedelayaa mise lama bedelayo, sababtii loo bedelay ma laga maarmay, wixii aynu maalintaa u bedelay ma taagan yihiin, ma ku soo noqon karaa wixii aynu berigii ku heshiinay, mise dowladdii Siyaad Barre sida ay u bedeshay baynu haysanaa, maadaama uu situation u bedelay oo arrin u bedelay waktigaa taagnaa oo emergency ahaa uu u bedelay oo laysla gartay, ma ku soo noqon karaa Somali Republiceni? Waayo waa magacan magaca ina wada khuseeya ee tusaya inuu inaga wada dhaxayso meeshani. Waa magacan ma iska daynaynaayo labadan unbaa un aynu haysanaynaa, miyaynu give up ka samaynaa inta kale? Iban labadan israacay wixii ay isku raaceen ee Soomaali ku heshiisay ma give up baynu ka samaynaa oo tii Siyaad Barre aynu qaadan? Haddaa garanaysa Siyaad Barre sababta u bedelay ee Somali Republic u bedelay ee a'da dambe ugu dare Soomaaliya uga dhigay, ninkii garanaya eeg baleeg. Berigii Talyaanigu haystay maxaa la odhan jiray? Italia. Maxay Italia? Waa ninkaasaa gartay. Somali Hufane, maasha Allah, waa nin aad iyo aad runtii u aqoon leh. Somali Hufane, maasha Allah, in badan baan ku arkay, aad baad u caqli badan tahay. Waan jecelahay dadka sidaa taariikhdu hay, taariikh badan baad haysaa, aqoon wanaagsan baad leedahay. Laakiin insha Allah waxaanu waa kaa waan waa magacaaga waan ka warhaynaynaa. Somali Hufane, in badan baan arkay Somali Hufane. Eeg, waan urursadaa.
Soomaali Hufane, Hufane eg, Soomaali Hufane. Siyaad Barre calankan aadan dambe Italia eg, waxaa loo jeeday Italia della Somalia. Haddaa aragtaan a'da dambe, waa Latino ayaa a'dan ku dara neeshinada, magacyada dalalka, magaalooyinka. Waa Latino. Meelo kastoo Talyaaniga iyo Isbaanishku a'da dambe ku daraan. Somalia, Italia, Namalia, Dominia, Macralia, Sambalia, Kasani. Yani a'dan dambe waxay tilmaantaa meeshan. A'dan dambe waxa weeyaan waa lahaashii dhulkii, waxay tilmaamaysaa meeshii ayay calaamad a'dani. Maxaa keenay markaa inaynu dib ugu noqonno? Yaana markaa maxaa la odhan jiray? Intii Talyaanigu xukumayey ayuunbaa a'dan dambe iska lahayd, intii Talyaanigu xukumayey. Haddaan maanta idinkula doodo, dee tan baa republic baa inaga wada dhexaysee, qaybtii Talyaaniga miyaana wada liqaysaan? Miyaana wada qaadanaysaan? Ma idinkun baan wada noqonaynaa oo intayadii kale waxba kama jiraan ee aynu isu keenaynay? Waan idinkula doodi karaa, simbal waan ku doodi karaa, anigu waan ku doodi karaa, laakiin waxbaan ogay waanan ugu doodaynin maanta xaaladan. Sabab waan ku doodi karaa, waayo aqoon baan de wixii baan garanayaa. Dee meaningka ay Somali Republic maalintaa la isugu raacay iyo meaningku samaynayo iyo waxa uu samaynayo, weynaanta iyo yacni quwadda uu wato iyo meaningka ka dambeeya uu samaynayo, iyo Soomaaliya marka laga dhigo oo macnaheedu noqonayo intii Itaaliyaanku uu Talyaaniga un laga jaray, intii Itaaliyaanku gumaysan jiray oo keliya la yidhi macnaheedu tahay, intii kale ma jirto, waa intanunbaa liqday oo magacan keliya unbay qaateen, aanan ku heshiinin kuma. Bal eg, bal eg, dadku wax kale ka doodaan. Tan bay ahayd in laga doodo inta wax kale laga doodaya, calaamada la gogoosanaya laga cararayo. Tan baa muhiim ahaan lahayd. Laakiin maanta waxaan idin leeyahay oo aan gool idinku sheegayaa, Siyaad Barre markuu bedelayay sabab buu u bedelay. Situationkaynu maalintaa ku jirray 60kii ee aan iskugu tegaynay iyo maalinta 71kii, sababaha keenay in aada lagu soo celiyo calaamado iyo wax badan baa laga wada hadlay, balse maanta ma taalo. Waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Sababtoo ah nin haddii cidi diidaysa anaa diidi lahaa, anigaa diidi lahaa oo odhan lahaa: "Waar ma intii Talyaani gumaysanayo ma idinkaan lale oo iska kiingaya qaatay oo idinkaa iska kiin yeelanayo? Waxaynuba waxaynu inta Talyaaniga uu gumaysto wax isu wala yimi maynu ahayna, Soomaali gumaystayaal kala haystaan, ma magaciinoo keliya maad nagu qasbaysaan oo idinkaana yeeshay?" Waan odhan kari lahaa. Laakiin sababtaanan u odhanayni, waxbaan ogahay, waxay ku timi baan ogahay, waxa loo bedelay baan ogahay. Waxaan maanta u sheeganaya Soomaaliya ayaan ogahay, balse haddaanan garanaynin oo aanan aqoon u lahayn wixii loo bedelay iyo sababaha loo bedelay keenay iyo baahida keentay, haddaanan garanaynin, maanta tan baan ku doodi lahaa. Anala wallaahi nana anagu Soomaaliya ahayn, dee waa qaybtii Talyaaniga oo keliya, dee qaybtayadii kale annaga ee gumaystayaashii kale intii kale haysteen ee kuma jirto. Magaciinan idinkunbaa lahaa keliya, inta gobolkaasunbaa lahaa ee Talyaaniga gumaysto. Marka annaga idinkaa na gooyeyba oo na eryeyba oo ma garanaysa oo dabcay. Laakiin odhan maayo, anaana midhkaa idinku gebagabeynaya. Waxaan ahay Soomaaliya maanta markaan ogahay sababta loo bedelay. Aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.